Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu runtii tartanka caynkan oo kale ah aanu garoonka Guryasamo ku qabanno maanta, iyadoo aan ugu tala galnay inay bulshada ama dhalinyarta ama bahda sboortiska ee caasimaddu ay runtii isdhexgal ku samayso oo mihnadda ay gacanta ku hayaan runtii mar walba tartanno gooni ah oo runtii u gooni ah oo xirfaddooda ku soo bandhigaan inaan ugu tala galnay inaan saana u sii wadno haddii la idhaa. Tartankan waa kii labaad oo aynu qabannay. Kii hore wuxuu ku soo dhammaaday isku muxuu garoonka Maxamuud Axmed Cali. Kanna waa kii labaad oo runtii aynu ugu tala galnay inay garoonka Guryasamo aynu ku qabanno. Waxaa hadhi doona insha Allahu oo inoo saddexaan doona garoonka Sayladda, oo haddii la markuu tartankana dhammaado aanu isagala ku qaban doono tartankan oo kale. Kabacdina kooxaha ku guulaysta tartankii Maxamuud Axmed Cali iyo kanka ku guulaysta iyo ka Sayladda, lixdaa kooxood bay champion u qaban doonaa haddii la idhaahdo Ilaahay idinkii. Waxaynu kala jeednaa inaynu runtii xoogga saarno dhalinyarta ciyaaraha ayay xoogga saarno, gaar ahaan sboortiska baanu kala jeednaa, iyo in ay bulshadu ama dhalinyartu ama caasimaddu isdhex gasho. Marka walaalayaal, markaan wasaaradda la soo kulanno iyo maamulka garoon gacanta ku haya ayaan ku soo noqon doonnaa insha Allahu. Dhammaantiinba guul baan idiin rajaynayaa. Tartanka waa wadaynaa insha Allahu. Waxaan wadayn doonnaa inaan bulshada iyo intiina soo dooratay intaana soo dooran baan u sii adeegno. Baahiyo kolba wixii jiraanba waxba la hakran maayo haddii la idhaahdo. Bahda sboortiskana, gaar ahaan inta halkan Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, waxaan ugu bushaarayn doonaa insha Allahu agabkooda waxay ku ciyaarayaan iyo runtii tartamada kale ka qaybgelayaanba wixii kolba suurtagala inaan la garab taagnaan doono haddii ala insha Allahu, si ay iyaguna mar walba qalbigooda iyo niyaddooda ay u wanaagsanaadaan, si spirit fiican ay ku ciyaaraan. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka dheeraadaan balwadda. Waxaan kula dardaarmayaa inay qabyaaladda iska ilaaliyaan. Waxaan kula dardaarmaya dhalinyarta guud ahaanba inay wixii xumaynaya ee anshaxooda iyo nabadgelyadooda xumaynaya ka dheeraadaan, inaanay ciyaarta kolba kii badiya loo haneeyo, wixii amni darra'ana ay iska ilaaliyaan, midiyaha iyo kooxaha sida xun u fictamana ay ka dheeraadaan. Taanoo kula dardaarmayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.